Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiin meel kastoo joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal habeennimadani caawa id kaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodo leydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idinku haynana waxaa ka mid a xildhibaanadii gudbiyey mooshinka kalsoonida kala noqoshada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona la filayo in maalinta berri ah kulanka baarlamaanka uu dib uga furmo xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho in ka badan 25 sannadood kadib maanta waxaa lagu qabtay tartan orodka gaaban, kaasi oo lagu maamuusayey maalinta caalamiga ah ee ciyaaraha iyo weliba nabadda. Haweeneydii madaxweynaha ka ahayd dalka South Korea ayaa xabsi adag lagu xukumay kadib markii lagu helay dembiyo fara badan oo lagu soo eedeeyey. Intaasi waa qodobadeedii warka, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Xildhibaanadii gudbiye mooshinka kalsoonida kala noqoshada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona la filayo in maalinta berriya kulanka baarlamaanku dib uga furmo xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya. Cabdilaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada gudbiyey mooshinka kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa wax uu muuqday mid mar kale ay ku soo bandhigayeen cududooda. Xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka uu ku xadgudbay xeeroosaadka baarlamaanka iyo dastuurka kumeel gaarka. Waxay mar kale ku celiyeen baaqoodii ahaa inuu iscasilo.
Marka adigoo 200 iyo wax la jiro xildhibaano oo maanta ku dhehaysa guddoomiye si sharaf leh iskaaga tag, xilkan iskaaga teg. Marka guddoomiyow, intii lagaa jiida ha sugid. Nin weyn geeridiisa waa yaqaanaa ee iska ilaali dadkan ee balaayada gadaal ka fadhiyo ee aad moodid in aan loo jeedin. Warnimo yahow, waxaan leenahay dadka fitnada gadaal ka wado, geel ayaa waxaad rabtaa inuu ari ku gabado. Ilaahaan kugu dhaarshay, aw geelow ari duudkiisa kuma qarinayo. Kowdhe meel aad ku gaban kartid ku gaba ee fitnada naga dhaaf.
Ma guddoominayo intuu kiiskaasi yaallo, waxba yaanu isku lugoyn. Haddii uu maanta helo xataa kiiskani wuu yaallaa, baadhis buu imiga ku jiraa. Haddii waxba lagu waayo waa goonideeda oo booliiska iyo heedaha amniga iyo sharciga oo waxba laguma lehe, ha iska joogo yidhaa. Laakiin wixii maalintii dhaweyd dhacay hadday ku caddaadaan, waxba guddoomin maaye, halkaasunbu joogo. Waxba inaanu islu goyn baa u roon oo imigaba aanu ku lugoyn, leannu ilaa uu halkaa ka soo ambabaxayo waxaan shaqa u qaban karaa ma jiro. Haddii sharcigu kaa la yaqaanu yahay, dee kii la yaqaanay hadduu yahay.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa imaanshaha timaadeen ayadoo 220 xildhibaan ay halkan fadhido. Waxaan leeyahay guddoomiyaheenna, waxaan leenahay halkan codkuuma yaallo, codkii lagugu doortay in ka badan baa kuleh, inaga tag si wanaaga oo odaytinimo ah, si wanaaga oo odaytinimo ah xilka uga deg.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Aadan Isaaq.
Waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ugu caddaynaynaa in guddoomiyaha mooshinka laga keenay uu jebiyey qodobo badan oo dastuuri ah iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka u taal. Lambar 1, guddoomiyaha mooshinka laga keenay waxa uu jebiyey dastuurka qodobkiisa afaraad, saraynta dastuurka Soomaaliya faqradiisa koowaad. Lambar 2, guddoomiyaha mooshinka laga keenay wuxuu jebiyey dastuurka qodobka 68aad, xeeroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka faqradiisa koowaad. Lambar 3, guddoomiyaha mooshinka laga keenay wuxuu jebiyey dastuurka qodobka 65aad, Faqradiisa saddexaad, guddoomiyuhu inta uusan qaban xilka waa inuu ka tanaasulo xil kasta uu ka hayo xisbi siyaasadeed, waana inuu noqdo dhexdhexaad marka uu gudanayo xilkiisa. Guddoomiyaha maanta waxa uu ka baxay dhexdhexaadnimadii. Koox yar uu xildhibaano ayuu waxa u dhiibtay taladiisa, isagoo si bareer ah u sheegay in go'aan walba uu gaarayay in kooxdaasi uula soo noqon doono.
Si kastaba ahaatee, kulankan maanta ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada gudbiyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in maalinta berri ah uu dhaco kulankii golaha shacabka ee mooshinkan codka lagu qaadi lahaa, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin qabsoomidda kulankaasi, maadaama dhowaan taliyaha ciidamada AMISOM uu sheegay inay la wareegeen xarunta golaha shacabka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho in ka badan 25 sannadood kadib maanta waxaa lagu qabtay tartan orod gaabankaasi oo lagu maamuusayey maalinta caalamiga ah ee ciyaaraha iyo weliba nabadda. Maxamed Shuuriye Nuuro ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 500 oo ciyaartooy oo ciyaaraha orodka ah ayaa ka qayb galay orodka gaaban ee Muqdisho. Waxay ka soo ordeen inta u dhaxaysa isgoyska kilomitir 4 iyo Taallada Daljirka Daahsoon, oo ay ku soo xireen orodkii ay isgoyska kilomitir 4 ka soo bilaabeen. Guulaystaha waxa uu noqday Cali Iidow Xasan. Markii uu orodka soo dhammaaday ayuu dareenkiisa uga warramay telefishinka Universal.
Waa Cali Iidow Xasan. Inaan ku guulaysto orodkaana waa ii farxad, waayo qof walba wuxuu usoo dadaalo guusha markuu gaaro waa ku farxaa. Dadaalaan usoo muujiyey, dadaalkaas ay ku mahadsan yihiin Ilaah ka sakow, Ilaah mahad iskale. Ilaah ka sakow waxaa mahad iskale xiriirka ciyaaraha fudud, guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo dadaal iyo juhdi noogu bixiyeen, macallimiintana qaaliga oo habeenkii, subaxii, mar xilli walba nala seexdo, nala joogo oo tababarna sidii aan heer ku gaarnayn nagu abaabinay, ayaguna aaday ugu mahadsan yihiin.
Qabanqaabada orodkan waxaa lahayd Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay qaabka ay dhankooda u soo abaabuleen tartankan.
Munaasabadan waa munaasabad weyn, waa maalinta isboortiga iyo nabadda adduunka oo ah maalin caalami ah. Waxaa ku lamaansan maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed oo ah maalin qarameed. Waxaan soo diyaarinay brograamkan ama barnaamijkan aan ugu talagalnay muddo laga soo shaqaynayay, fikirka la isu keenay ayaa maanta ku soo gabagabowday. Runtii waxaan mahad Ilaahay ka sokow u celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Yariisow, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo aan leeyahay wasaaradda hindisaheeda uma suurtagaleen haddii aydan gacan nagu siin. Sidoo kale Olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud, walaashay Khadiijo, waxaan leeyahay idinkuna guud ahaan iyo gaar ahaan waad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo orodka kadib hadlay ayaa sheegay in muuqaalka ay gudbinayso Muqdisho uu yahay mid nabadeed.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay nabaddu gacanteennay ku jirtaa, horumarku gacanteenna ku jiraa. Haddaan sidaan oo kale isu kaashanno, isweheshanno, danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqayno, wax walba waa noo hirgelayaan. Maanta qofkii islahaa Muqdisho si nabada looguma samayn karo tartankan oo kale, indhihiisa ku daawado. Maanta qof kastoo bulshada nabadda jecel, horumarka jecel, ha u noqoto maalin ay ku dhiiradaan in inta dhiman horumarka iyo nabadda aan gacanteenna ku samaysanno.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda orodka gaaban ee Muqdisho soo xiray haliyey Cabdi Bile Cabdi, oo isagu ah haliyeyga dhinaca orodka ee Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa 1989-kii orodkii uu ku guulaystay ee ahaa 1500 oo mitir kadib tartanka orodka adduunka ee ka dhacay waddanka Talyaaniga.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay, rajo weyn iigu tahay, yididiilo weyn iigu tahay inaan maanta anigoo caasimaddii Soomaaliya Muqdisho dhowr iyo 30 sannadood ka maqnaa inaan maanta halkan dhexdeeda taaganahay, Daljirka Dahsoon taaganahay. Waxaan iyagana Mudnaanta koowaad leh ciyaartoydaa dhowrka boqola ee dadaalay ee saaka soo jarmaaday, guryahoodii ka soo baxay, ee halkaa dadaalkoodii inagu tusay oo cidna uga gaban waayey inay halkaa soo maraan, jidkaa soo maraan. Qaar baa cagacaddaa, qaar baa duruufo kale ka muuqdeen, laakiin halkaa saaka waxay isu soo taageen, jidkaa u soo ordeen, u soo dhidideen. Waxa weeye waxay u taagan yihiin ummaddeenna iyo dareenkeedii iyo inaan wax hor istaagi karaa jirin.
Orodka gaaban ee Muqdisho waxaa lagu weyneynayay laba munaasabadood oo maanta ku beegan, kuwaasoo kale ah maalinta nabadda iyo isboortiska adduunka iyo maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed. In la qabto tartan noocana waxaa u dambeysay xilligii dowladdii dhexe. Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Biyo la-aan xogle ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib markii ceelashii ku yaalay deegaankaasi ay biyihii yareeyeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ilayaa meeshii garawliyo garawliyo, meeshii geed weyn geed weyn good ka riimay, ilayaa good ka riimay, ilayaa good ka riimay, waa kaas good ka riimay, ilayaa gu'yal badan baa allo walle ka galgaalay.
Abaarihii soo maray deegaanada Soomaalida ayaa waxaa qaarkood gaareen in gebi ahaanbaa la waayo biyihii la cabayay. Dhulka sida weyna looga dayrinayo waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo xoolo dhaqato badani ay la rafaadsan yihiin saameynta biyayarida ku reebtay. Deegaanada kale ah Faragooy, Galo, Beere Cabdi Faarax oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dadka ku nool inoo sheegeen in biyaha looga keeno magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina qiimo sare lagu geeyo. Waxaa jira dadyo u hayaamay deegaano kale si ay u helaan nolol wanaagsan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa hadda ka cabanaya dhibka jira, waxayna ku baaqayaan in la gargaaro dadka aan haysan adeegyada asaasiga ah.
Ceel gacmeedkaas sabarada lagu qoday 24 mitir ayuu la gaarsiiyey. Intaa kabacdi intaasoo sanaa lagu noolaay. Haddeer waxaa ku yimid biyihii oo qaraar noqday iyo ayagoo biyihii qallaleen oo ceeshii qallashay, sidaasaa timid. Waxaa looga aroora meel oo fog oo Dhuusamreeb ayaa looga arooray. Waxaan codsanaynaa adduunka, hay-adaha deeqbixiyaalka, jaaliyaha dibadda, dowladda gobolada, dowladda Galmudug, dowladda federaalka, inta wax bixisa waxaan ka codsanaynaa in naloo gargaaro oo nagala gargaaro biyaha, ceel naloo qodo.
Waa dhul fara badan ee dhulkaas waxa haysta biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta. Meel gobol ka sokeydana biyahaas lagama keeno. Biyuhu waxay ku yimaadaan qiimo fara badan bay ku yimaadaan. Dadku haddee waa dad abaara soo maro, dhibaato soo maray, lacag ma haystaan. Waxay u baahan yihiin dadkaas ay u codsanayaan inay wixii ay qaban karaan ay qabtaan. Marka hore Ilaahay baan weydiisanaynaa inuuna siiyo biyo lagu noolaan karo macaan. Bacdina waxaan weydiisanaynaa dadkaas aan sheegnay, sida dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug iyo jaaliyadaha dabadahaas jiro oo deegaan ka soo jeeda, inay wax noo qabtaan ayaan ka codsanaynaa.
Deegaankaas marka wax biyaa male, biyahaas xaraarka ay wada isticmaalaan, biyahaas xaraarka ay wada isticmaalaan. Maanta waxaan codsanaynaa in naloo kaga gargaaro biyaha, in naloo kaga gargaaro oo matoora naloo qodo, oo mid iyo laba inkee naguma fille, dhowr matoor naloo qodo.
Ubax Xasan Ugaas Nuur Ubax Heegan oo xubin ka ah ururka samafalka ee Samakaab ayaa jaaliyadaha ka soo jeeda deegaankani ka codsatay in baahiyaha deegaanka ka jiro wax laga qabto.
Marka waxaan koleyba ugu jirnay muddo anagoo ah Samakaab team, Samakaab Union, qurbaha dhan iyo Soomaaliya iyo meel walbana ka jirno, inaan dadka u sameyno riig. Riigaasna wuxuu rabaa qarash badan iyo waqti badan iyo xoog badan in la geliyo. Marka codsigeena wuxuu yahay waa in dadka ay isku tashtaan maantay. Kolleyba dadkii kaleeto oo na caawina, ama dowlad ha ahaato ama hay-ado kale ha ahaato, waa soo dhaweyneynaa.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya waxaa xilligan ka jirta qayladhaan xoog leh oo kasoo baxaysa dadka reer guuraaga ah, taasi oo ku aadan in wax laga qabto adeegyada asaasiga ah, haba ugu horeysa dhanka biyaha oo baahi badani ay ka jirto xilligani. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha diiwaanka sakada iyo weliba samafalka ee Somaliland, Dr Sheekh Siciid Maxamed Faarax, ayaa waxa uu baaq u diray laba beelood oo walaalaha shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaaga. Waxaana xukuumadda ugu baaqay in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan ciddii ka dambeysay shaqaaqadaasi kicinteeda. Wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax, guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada ee Somaliland, oo khudbadii salaada Jimcaha u jeedinayey dadweynaha ku tukada masjidka Cumar Cismaan ee ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu kaga hadlay diriir colaadeed oo deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag ku dhex maraya beelo walaalaah oo halkaasi wada dega. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo sharci ah ka qaado ciddii ka dambeysay dagaalkaasi.
Bariga dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Mana waa khudbadii misaadaynu waxyaalaha kaga hadlo. Kii Dararweynaha maalin dhaweyd ugu dambeysay, Fadhigaa meel ay haddana ka dhacay, qofba iska soo gelaya meel intuu doonu dilay. Qofkaa horta wax dilay, isagu hawshaa biloobay, haddaan isaga horta madaxa laga jarino, qisaaskii Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay aynaan la iman. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: "Walakum fi lqisaasi xayaa", nolol iyo badbaada qisaaska idinku jirta. Laakiin qofka bini aadamka ee saddex, afar, shan qof dilay, marka la isu yimaadee reer la reereeyo ee qabaa'il ay noqoto ee la isdhaariyo, uu qofkiina inta mar laga bixiyo makhaayadii haddana isagiiso makhaayadii wax ku dilay uu shaarka cad soo fadhiisto, walaahi musiibo weeyaan, mushkiladu haysata weeyaan. Amniga gebigiisiba hal rasaas iyo hal baaskoolada qofay meesha waddada la marayo ayaa amnigeena gebigiisiiba gacanta ku haya. In dowladdu iyo dadka Ilaahi subxaana wa tacaala mas-uuliyadda, wasaaradda daakhiliga, dadka Ilaahay mas-uuliyadda u saara, qofka ugu horreeya dhibaatada ugu horreysa geysta, "Waladii tawallaa kibrahu", Ilahi subxana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay Suuratu Nuur, waa qofka biloobay dagaalkan ee beelaha iyo dadkii isku daraya ee dhibaatada geysanaya ee xasilooni darrada la imanaya. Maxaa ku jira haddii inta qofka inta lasoo qabto markaaba qisaaska loola tago, kadibna laga xaalo markaa wixii khasaaraha tahay qofkaas uu geystay ama dhibaatooyinka qofkaasi uu leeyahay? Arrintaas waa arrin muhiima weeyaan. Shalay koo Dararweyne bay ahayd, maanta waa kan waa Fadhigaa, beritoona waa meel kale. Labada beelood ee walaalaha ah, yacni quraan la saaro hore loo sheegnay bay u baahan yihiin, dhibaata haysata, maalinba meel bay ka qarxaysaa.
Geesta kale, Sheekh Siciid Maxamed Faarax waxa uu xukuumadda ku dhaliilay inay ka gaabisay la soo wareegitaanka maamulka hawada oo hadda laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay ka fiirsadaan heshiisyada maalgashi ee ay la gelayaan shirkadaha kala duwan ee doonaya inay maalgashadaan deegaanada Somaliland.
In heshiisyo caalamiya hayadaha la gasho oo ay dadka aan afraad ka socotaan lala geline, xukuumaadka iyo kambaniyada waaweyn lala galo, oo ay dhallinyaradeenna makhaayadaha iska fadhiya geology iyo waxaa bartay ay shaqaalaysiiyaan, oo ay dalka waxa ka soo baxa dee qaybna qaataan, inteeda badan inagu aynu ku qabsano, ayaa insha Allahu tacaala dee faa'iidadeedu ay faa'iido noqonaysa. Oo dhallinyaradan waxaa cilmigaas soo bartay aynu badino, marka la shaqaalaysiiyey kol kambaniba mid intaasoo dhalinyaro ay qaataan. Maanta hawadeenna lagu ciyaarayo ee kolba meelo kale la geynayo, waxaa dadka iyo dalkaba waajib ku ah, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay xisaabta qaranka, hadday tahay guurtida, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay shacabka afraaddiisa oo dhan iyo jamacaadkiisa oo dhan, inagu kala saarsaarayno, dee mujtamacaad kala tegsanaynu nahay, intaba waxaa waajib ku ah inaynu dhexda xidhanno, aynu gacanta isqabsanno sidaynu hawadeena u kontarooli lahayn, aynu u soo ceshan lahayn. Haddii aynu soo ceshanin aynu u kontarooli lahayn, haddii kalena aynu soo ceshan lahayn in dadku.
Wacayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
27 sannadood kadib Soomaaliya waxaa dib ugu soo laabanaya maalgashiga dhinaca warshadaha, taasi oo wax weyn ka bedeli doonta dhaqaalaha iyo weliba shaqo la'aanta. Magaalada Muqdisho waxaa laga furay warshad samayn doonta islamarkaana soo saari doonta caanaha lo'da oo tayo wanaagsan leh. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Warshadan oo lagu magacaabo Irmaan ayaa soo saari doonta caanaha lo'da, waxaana laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Ujeeddada loo sameeyey warshadda ayaa lagu sheegay dib u soo celinta tayadii caanaha lo'da ee Soomaaliya, waxaana warshadaasi maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed oo sheegay in warshaddu ay soo saari doonto caanaha lo'da oo tayo leh, islamarkaana loo iibgeyn doono suuqyada magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale.
Furitaanka warshadda caanaha lo'da ee Irmaan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha, waxaana warshadda Irmaan xeriga ka jaray agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Salaad. Maamulaha warshadda caanaha lo'da Irmaan ee Muqdisho laga hirgeliyey ayaa sharaxaad ka bixiyey baahiyaha xilligaani ay u sameeyeen warshadaasi caanaha lo'da soo farsamayn doonto.
Shirkadda Irmaan wax soo saarkeedu waxa uu ka kooban yahay caanaha dhayda ah, caanaha garoorka ah, ee yogurtka noocyadiisa kala duwan oo ah shan nooc oo dhadhan ah oo kala duwan oo yogurtka ah. Waxay kaloo shirkaddu soo saartaa subaga ama ghee waxa loo yaqaano. Waxa kaloo ay shirkaddu hadda soo saartaa subaga la yidhaahdo double cream iyo nooca kaloo labeenta la yidhaahdo whipped cream, taas oo loo isticmaalo cuntooyinka lagu kariyo. Shirkaddu mustaqbalka dhow waxay jeceshahay inay soo saarto caanaha noocyada kala duwan ee geela iyo ariga, kuwaas oo ku jira dhalooyin. Haddase wax soo saarkeedu shirkaddu waxa uu ku kooban yahay caanaha lo'da oo keliya. Mustaqbalka dhow, bil ama 2 bilood kadib, waxaan bilaabi doonaa caanaha geela iyo caanaha ariga iyo waxyaabaha kale ee loo yaqaano milk shake.
Xubno kala duwan oo isugu jira qeybaha bulshada Soomaaliyeed ayaa daahfurka warshadda caanaha lo'da Irmaan ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen furitaanka warshadaasi.
Lisa diraayo waxaa la yidhahdaa wiil iyo caano. Anna hore umaan maqlin wiil iyo spandays ama wiil iyo, maxaa la yidhahdaa, geley ama wiil iyo sinsin. Waa wiil iyo caano. Halkaana saaki waxaa weeye dhedhimiyo ka dhereg. Waa caaniyo idin hor yaalla, waa dhayda, waa garoorta, waa subuga, waa farmaajaha, waa kariimka, waa yogurtka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cumar, ayaa sheegay in xilligaani ay muhiim tahay hirgelinta warshadaasi soo saari doonto caanaha lo'da ee lagu magacaabo Irmaan.
Runtii caanana lagama maarmaan waayo. Hadda qof caana diid ahaa inuu meeshaan fadhiyo ilama ah. Hadduu naaska diido, caanaha garoorta iyo sharuurtaa la siin jiray. Waa bun sharuur ma taqaana? Reer Dhoobey ma tiin? Ilmaha waxaa la siin jiray caano garoor iyo sharuuraa la isugu dari jiray. Waa system hooyooyinka isticmaali jireen waaye oo traditional ah. Hadda waxaan helnay warshado casri ah oo nadiif ah, caafimaadkeeda laga fikiray, Irmaan ee kow ka tahay iyo Somilk iyo dadka lamidka ah. Runtii wasaaradda aaday usoo dhaweynaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Geel oo qayb weyn ka qaadata dhiirgelinta ganacsatada iyo hay'adaha kale ee lamidka ah ee ganacsatada aadka u dhiirigeliyo. Waxaan rajaynayaa Irmaan inay intaan kasii ballaarnaato, sanadka kale goob aan goobtaan ahayn inaan ugu nimaano oo deegaanka iyo kala saaran iyo warshadda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay lacag duldhigtay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wariyaha iyaga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya ku sugan, ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya, Sadi Cabdi Tahliil.
Saraakiisha ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa sheegay inay jiraan dabley hubaysan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 8 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo qorsheynaya inay weeraro ka geystaan gudaha dalkani Kenya. Saraakiisha ayaa sheegay in raggan la baadigoobayo lagu bixin doono midkiiba 2 bilyan oo lacagta Kenya oo u dhiganta $20,000 oo la siin doonto ciddii gacanta ku soo dhigta ama xogtooda keenta. Raggan la baadigoobayo ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Isaaq Caliyow Maxamed, Raxiin Maxamed Sheikh, Bashiir Xareed Xuseen, Baashiye Aadan Cusmaan Kuluul, Cabdirashiid Ibraahim Aadan Cusmaan, Sayid Ibraahim Cabdulaahi, Cabdi Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Maxamuud Maxamed. Saraakiisha booliska Kenya ayaa shacabka Kenyaanka ka dalbaday in laamaha amniga ay u soo gudbiyaan wixii xog oo ay ka hayaan raggan la baadigoobayo. Afhayeenka ciidamada booliska Kenya ayaa sheegay in raggan la baadigoobayo ay ku dhuumaalaysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari oo ay ka mid tahay Khadiijo Xaaji, ayagoona doonaya inay geystaan falal ka baxsan amniga. Ciidamada sirdoonka dalkani Kenya ayaa dhowaanahan kordhiyey howlgalka ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay ka samaynayaan xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Cisbitaal cusub oo lagu magacaabo Fayo ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cisbitaalkaasi ayaa waxa wax weyn ka tari doonaa baahidii loo qabay. Wariyaha iyaga Xamse Raadeeye ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Fayo Medical Center waa xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waana goob loo dhammaystiray dhammaan baahiyaha caafimaadka. In ka badan shan dhakhtar oo qaabilsan xanuunada kala duwan ayaa ka howlgala xaruntan oo maalmihii ugu dambeysay noqotay mid looga soo socdaalo magaalooyinka ka baxsan Laascanood. Shaqaalaha ka howlgala xarunta Fayo waxay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo ku howlan u dhammaystirka baahiyaha caafimaadka macmiisha soo booqata. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Fayo iyo weliba madaxa shaqada iyo shaqaalaha ayaa iga warbixiyey hiigsiga xaruntan cusub oo dhowaan keeni doonta dhakhaatiirta ugu caansan Soomaalida.
Waxaan joognaa maanta xarunta ama hosbitaalka Fayo Medical Center ama Fayo Hospital ee magaalada Lascaanood. Isbitaalka Fayo waa isbitaal cusub oo runtii dhowaan kusoo biiray isbitaalada gobolka. Isbitaalka Fayo wuxuu kaga duwan yahay isbitaaladii hore magaca horta wuu kaga duwan yahay. Ereyga Fayo waa fayo caafimaad, fayo dhowr, ma fayooba. Habruhu waxay oran jireen ma fayoobidoo ogiye. Isbitaalka Fayo marka magaciisa horta selection lagu sameeyey horta muhiim buu ahaa. Qodobka kale waxa weeye meesha waxaa ku midoobay dhakhaatiir, ugu yaraan shan dhakhtar baa haddeer fadhiista oo ka howlgala. Ilaa dhowr dhakhtar oo kalena haddeer waanu sugaynaa insha Allah oo campaign ku imaanaya oo iyagana waxa weeye ballansan. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay qaybihii isbitaalka oo dhan ayuu ka kooban yahay: qaybtii qalliinka, qaybtii umulisooyinka iyo xanuunada dumarka, qaybtii jiifka, qaybtii dhakhaatiirta iyo bukaan socodka, qaybta farmasiga, qaybta emergency-ga, qaybta raajada oo iyadana dhowrka maalmood soo socda aan rakibayno raajadii iyana aan rakibayno haddeer, qaybta computerka ama ultrasoundka oo ultrasound runtii casriya oo Doppler ah oo la saarayo meel kastoo jirka ka mid ah. Waxaa kaloo aan keenay isbitaalka computerka wadnaha ama ECG. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Universal TV, waa idin mahadcelinaynaa. Dhakhaatiirta soo socota waxaa ka mid ah dhakhtarka neerfaha oo Dr. Faaruuq oo Suuriyaan ah oo runtii insha Allah aanu keenayno bisha dhammaadkeeda haddii lahaydno, hadda Bakistan safar yar ugu baxay. Dr. Walhad oo isagana aan la ballansannahay insha Allah inuu yimaado. Dr. Maxamuud Daahir Afqarshe oo isagana Maraykanka ka yimid, runtii dhakhaatiirta waaweyn ee Maraykanka shaqeysa, oo isagana aan la ballansannahay insha Allah inuu noo yimaado. Dhakhaatiirtaasaan jecelahay inuu dhakhtarkii maqaarka oo isaguna runtii Hargeysa ah, hadeer campaign Burcaa ku jira oo isagana.
Waxaa la furay 1dii bishii koowaad 2018. Muddo 4 bilood uu runtii furan yahay. Baahida guud ahaan gobolka inteeda badan wuu daboolay. Runtii dadkuna aad bay uga faa'iidaysteen, dadkuna way ka faa'iidaysteen. Waxaad arkaysaa haddeer runtii bukaano fara badan inay kusoo qulqulayeen oo soo galayeen. Runtii si hagar la'aana loogu shaqeynaya, qayb walbo ay yimaadaan si fiican baa runtii loogu qaabilayay. Mar walbana annagu waxaan u taaganahay inaan bulshada wax u qabanno. Sababta nagu kaliftay inaan halkan furno waxay ahayd markaan aragnay baahida taagan. Runtii baahidu ma dhammaato, laakiin waxaan isku daynay baahida gobolka bal in wax uun aan ka qabanno. Runtii waana ku guuleysanay.
Assalamu alaikum. My name is Moin Liaquat. I am from Pakistan. I am a biochemist and my specialization that is molecular biology, and but I work all-rounder in the laboratory, and I'm happy to see here in Fayo that's good and quality work.
Xamse Raadeeye, Universal TV, Laascanood.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona kulankoodaasi kaga hadlayay sidii dadka deegaankaasi loo gaadhsiin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin, iyagoona dhinaca kalena u dabaaldegay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka waxqabadka walaalaha Jilibka Marka. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray wariyaashayda halkaasi ku sugan.
Xafladan oo lagu dabaaldegayey aasaaska sanad guuradii koowaad ee waxqabadka walaalaha Tuulada Jilimarka ee xeebta Shabeellada Hoose waxaa naadigaasi ku bahoobay dhammaan dadka ku dhashay tuulada Jilimarka ee jooga dibadda iyo gudaha waddanka, waxaana ay u istaageen wax ka qabashada baahiyaha bulshada ee adeegyada dhismaha cisbitaalada, iskuullada, ceelasha iyo adeegyada kale. Waxaana waxqabadka walaalaha Jilimarka ay u dabaaldegeen aasaaska sanad guradii koowaad ee naadigaasi. Guddoomiyaha waxqabadka walaalaha Jilimarka Axmed Ibraahim Xasan ayaa ka hadlay xafladda sanad guurada aasaaska naadigaasi.
Waxaa farxad inoo ah maadaama maanta isku nimid waxqabadka Jilimarka walaalaha kulli oo soo dhowreen waqtigooda soo dhowreen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaad halkaan ka hadlay walaalaha iyo culammada meesha ka hadleen, aaday u mahadsan yihiin, iyo odayaasha meesha sharafta leh oo kasoo qayb galeen.
Waxaan igu ognahay weligiin inaad isku saan isku duwnaatiin, tafaruqaa samaynana. Annaga hadda farax, annagoo hadda maanta meesha farax ku joogno, laakiin aska imaanin meeshii yaa la yidhaaha ilmihii haddana waa kala tageen. Waxaa noo imaanaysa niyadxumaa noo imaanaysa haddana. Annagu waxaan hawshaan in labada waa ogeen, waana ka warqabnay, waana guwaabiheyni. Haddana waxaan ii sheeganaa maanta waxaa lasoo fasiray wixii lasoo qabtay. Adduunyada wax weynaa lasoo qabtay. Mar haddii ceel la faagay, mar haddii masaajidihii loo kaalmeeyey, haddii mar agoontii loo kaalmeeyey, adduunyada bis halaasle wax kaloo jira male. Haddii laakiin hal qof kale ma yeeli karaa, saas ma yeeli kara, beentiis waay.
Ugu dambayntiina Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa ka hadlay xafladda aasaaska sanad guuradii koowaad ee naadiga waxqabadka walaalaha Jilimarka oo ay ku bahoobeen dadka ku dhashay tuuladaasi oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Waa bogaadinaynaa, waxaan ku biirinaynaa wixii aan awoodno, waayo tuuladii aan ku dhalanay, degaankii aan ku dhalanay, inaan u hiilino oon isku hiilino, inaan wax u qabano oon wax isku qabano, waxaan ku helaynaa Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay xadhigga ka jareen hoteel cusub oo loogu magacdaray Asmara oo kambaniga loo yaqaano Shiinakare uu ka hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xabiib Ciga Xasan oo ku sugan magaalada Burco ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa xalay si wada jira xadhigga uga jaray hoteel casri ah oo lagu magacaabo Asmara oo laga furay bartamaha magaalada Burco. Hoteelkani oo u gaara cuntooyinka oo qaab casriga loo habeeyey ayaa waxaa furay Shinakare Company, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey Cabdishakuur Jaamac Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta hoteelka.
Marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashayna xafladda aad bay u mahadsan tahay. Annagu mar walba waxaan u taagannahay horumarka gobolka Togdheer. Wax kasta oo waxaan ku idhi ganacsiga iyo bilicda iyo sharafta gobolka Togdheer kor u qaadayana waxa aan isku dayaynaa inaan mar walba kor u qaadno. Halkani waa Asmaara, waa muxuu ahayde kambaniga Shiinakaare ayay ka mid tahay dhallinyarada muxuu ahayde ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay noo kaalaya, waxaan idiin haynaa cuntooyin jaban, weliba duhurkiina waxaan idiin haynaa dee hilibgeel fureesha.
Meeyarka magaalada Burco Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo Abwaan Hurre Walawal ayaa duco kusoo dhoweeyey hoteelkani casriga ah ee ay soo kordhiyeen Shinakare Company ee Asmara, iyagoo xusay bilicda, horumarka iyo adeegyada uu kusoo kordhinayo magaalada Burco.
Macaa waxaan xadhiga ka jaraynaa una ducaynaynaa meherad cusub oo ku soo biirtay meheradaha magaalada Burco laga hirgeliyey ee weliba dhallinyaradu ay hirgelisay. Waan soo dhoweynaynaa marka hore, waana u ducaynayna, weliba dhallinyarada waan dhiiri gelinayna, waana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meheradii lagu badhaadhay aan khasaaro keenin Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo. Waxay keenaysaa bilic bay magaalada u keenaysaa, shaqa abuur bay keenaysaa, wax cusub bay keenaysaa.
Asmara waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ragga dhallinyarada ee halkan furtay waxay ka soo jeedaan, Allah u naxariistay, ganacsado weyn oo reer Burco ahaa. Ninku markuu baxa, ninka weyni cidda uu ka tagaa haddii ay noqoto cidda xalkiisii iyo tacabkiisii hirgelisaa, runtii ninkaasi magaciisa ma duugoobin. Ka degma ahaana bilicdii iyo wax soo saarkii magaalada runtii wax weyn bay, qayb weyn bay ka noqonaysa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la yidhahdaa hudheelka, waxaa la yidhahdaa Ismara. Waa magaaladu, waan ku garaadsaday iyadoo la yidhahdo suuqan aan ka imi, suuq Ismara ah baan ka imi oo saa laysu dhaafayo, wax lagu kala iibsanayo.
Waxaan halkan ugu baaragaynaa ama ku ducaynaynaa huteelkan cusub ama meheraddan cusub ee maanta ku soo korodhay meheradihii gobolka Togdheer, oo ah meherad magaalada bartikeeda ku taalla, meheraddii lagu badhaadho ee gobolka Burco u soo jiida dhaqaale ahaan iyo shaqa ahaanba Ilaahay ka dhigo. Waxaa weeyaan ilmo Shiine waxaa noo sharafa, gobol ahaan u sharafa, inay aanay tacabkii aabba ka dhintay, Ilaahay ha u naxariiste, ay halkiisii ka sii wadeen. Marka inna kale inoo furto waynaynu camiraaddeeda aynu samayno.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Ugu dambayntiina daawadal, haweeneydii madaxweynaha ka ahaan jirtay dalka South Korea ayaa xabsi adag lagu xukumay kadib markii lagu helay dembiyo fara badan oo lagu soo eedeeyey. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Haweeneydan iyada ah ee madaxweynaha ka ahaan jirtay dalka South Korea, Miss Park, ayaa waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya 24 sannadood oo xarig adag ah, iyadoo eedihii loo soo jeediyey inta badan lagu helay, sida ay ka dhawaajiyeen garsoorayaasha maxkamadda iyagu qaadayey. Miss Park waxaa lagu eedeeyey ilaa iyo 18 eedoo kala duwan oo ay sheegeen garsoorayaashu 16 ka mida in lagu caddeeyey. Arrimaha sida aadkaa loogu eedeeyey waxaa ka mid ah wax isdabamarin, musuq maasuq iyo weliba laaluush ama gubbo waxa loo yaqaano. Waxa ay wararka maxkamadda laga soo gudbiyey iyadana lagu eedeynaya ka mid ah in ay u samaysay waxyaabo badan oo aan sharcigu ogolayn haweeney ay aad muddo dheer saaxiib u ahaayeen qoys ahaan oo lagu magacaabo Choi Soon Sin. Haweeneydaasi iyada ah ayaa waxaa la sheegay Mrs Park inay u isticmaashay ama u adeegsatay awooddeeda dhinaca madaxweynenimada oo ay shirkado waaweyn ku amartay inay lacag siiyaan haweeneydaasi Joy lagu magacaabo. Haweeneydaasi waxay lahayd urur dhinaca gargaarka ah, waxaana lagu eedeynayaa Mrs Park inay sharikado waaweyn sida sharikadda electroniga ee Samsung iyo kuwo kaleba ay u sheegtay inay haweeneydaasi akawnadeeda ay lacag ku shubaan. Mrs Park waxaa kaloo lagu eedeeyey sirta dowladda iyo dokumentiyo inay u gudbisay si sharci darro ah, oo haweentan kale oo ay qoys ahaan ay aad isugu wanaagsanaayeen ay wax badan ka ogeyd arrimaha maamulka madaxweynenimada iyo madaxtooyada waddanka South Korea, taasoo aan la ogolayn. Haweeneyda Mrs Park waxaa si aada ugu xoomay uguna buuqay shacabka reer South Korea oo isugu soo baxaya maalmo isxiga magaalo madaxda Seoul iyo magaalooyin kaleba. Taasina waxay aakhritaankii horseeday baarlamanka waddanka South Korea inay u codeeyaan in xukunka laga tuuro bishii Maarij 2017-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey eed ayaa loo soo jeediyey iyo maxkamadeyn iyadoo la xiray. Aad bay ugu dadaashay waana ay firgaxatay ama waxay isku dayday inay iska fogeysa waxa eeddaa, laakiin arrintaasi suurtagal ma noqon. Haweeneydan iyadaa waxay haysataa muddo 10 maalmood ka yar inay rafcaan ku qaadato maxkamadda xukunkeeda 24-ka sana ah, taasoo weliba loo tirinayo inaanay suurtagal ahayn in abiilka ama rafcaanka ay ku guulaysato, iyadoo la eegayo ama la xeerinayo arrimo badan oo lagu soo eedeeyey oo ku caddaaday. Haweeneydan iyadaa ee Mrs Park waxay ahayd tu iyadoo yar siyaasadda aad wax uga ogeyd. Hooyadeed ayaa 1974-kii waxaa dilay nin ka socday dhinaca Waqooyiga Kuuriya oo ahaa nin isagu markaa hubaysnaa. Iyadoo yar oo 22 jira ayay ahayd tu siyaasadda wax ka og. Aabbaheed waxa uu ahaa madaxweyne waddankaasi South Korea. Taasi waxa ay keentay inay fikrado badan ka hesho siyaasadda aabbaheed uu dalka ku xukumayey. Wixii markaa ka dambeeyey waxay ahayd inay uxuub siibatay inay kaalin mugle oo muuqata ka qaadato waddankaasi South Korea siyaasadihiisa, iyadoo markii dambena uxuub siibatay inay madaxweyne noqoto. Laakiin taa beddelkeedii, halkii la filayey inay dalka South Korea wanaag iyo horumar iyo dimuqraadiyadda ay ku waddo, in eedayntan iyada ah loo soo jeediyey. Haweeneyda iyada ah ee saaxiibka ay ahaayeen muddaba, Joy Sun In, oo iyada lafteeda la xiray, ayaa waxa ay qoysasku isbarteen toddobaatanaadkii. Wixii markaa ka dambeeyena si aada ayay isugu cindaraayeen. Waxaa haddaba la eegayaa maxkamadda xukunkeeda 24-ka sano rafcaanka ay qaadan doonto, bal in laga yeelo iyo in kale maalmaha soo socda. Haye Cabdirashiid.
Mahadsanid Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayuu ahaa daawadalkaasi oo inoo soo jeedinay warbixintaasi ugu dambeysay warkaygii caawa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii, waxaana idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.